Waxaa sideedaad ee ugu dambeeyaan ku soo qaadayna cashirkeennan ee soomka jebiyaay waa waalida ama maskaxda iyo maanka oo taga wey. Waxaynu shartu takliif marar badan nidhaahnaa soomku wuxuu ku asaxaa qofku inuu yahay caqligiisu iyo maankiisu joogo. Qofku caqligiisii haddii uu tago soomkiisii waa jabaya. Caqligaa tegay ama jin iyo waali ku dhacday ha noqdo, ama xanuun kaliya maskaxda oo isku dhex daadatay ha noqdo, ama qofkoo miir daboolay oo miirbeel iyo kooma galay ha noqoto. Mar hadday caqligii iyo garashadii si rasmi a u tagto soomkiisi waa jabaya. Waxayna culimmadu u daliishadeen rufica alqalamu can halaathatin: can ilnaa'imi xataa yastayqid, wa can alsabiyi xataa yablug, wa can ilmactuuhi xataa yacqil. Qofka waalan ilaa wax kala garto. Irwaa lkhaliilkana ka fiiri 297 xadiidkaa tasxiixintiisa. Halkaa waxaad ka faa'iidaysatay caqligu waa shartu wujuub, waana shartu sixa. Soomku markuu waajibaya caqligu inuu jira waa shardi. Markuu ka asaxayana caqligii takliifta sixadeedu ku xirnayd waa in lagaa helaa. Qof majnuun oon caqli lahayn salaadna kama asaxdo, soomna kama asaxdo, ridda xataa kama asaxdo, waxba kama asaxaba, waxba looma qoraba. Saas darteed haddii uu qofkii isagoo sooman dhexda ka waasho soomkiisii waa jabayaa, waayo shardi shuruudu sixaa ayaa la waayey. Intaasi hadday tahay waxyaabaha soomka jabiya, waxaa jira dhowr arrimood aan tilmaamo oo aan soomka jabin. Waxaa ka mid a kow, alxajaama, istoobinka. Toobinka xukunkiisa waxaa lamida, toobinku waa intii toobin lagugu qabtay dhiig lagaa daadiyo. Haddii dhiig lagaa qaado lagu baarayo ama aad qof dhiig u shubtana waa lamid. Ma kuu bannaan tahay hadday duruuf iyo tabardarra kugu timaada inaad afurto? Mas'alo kale wey, laakiin soonkii ma jabaya? Maya. Haddii la yidhahdo aftara alxaajimu walmaxjuumu, xadiidkii yahaa qofka wax tooba iyo kala toobay way afureen, maxaad dhahaysaan? Waxaan leenahay xadiidka mansuukh wey. Waxaana nasakhay nabigu inuu soomay isagoo muxrim ahna soomay oo istoobay. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay ixtajama rasuul sal slam wahuwa muxrimun waxtajama wahuwa saa'imun, waana xadiid Bukhaari Muslim wariyeen. Ibnu Cabaas xadiidka uu warinayaay qisadan kalea ka horreysa oo Jacfar ibn Abi Taalib bay ku baxday. Jacfar ibn Abi Aalibna dagaalkii Mu'ta oo fatxu Maka abuu ka horreeyey. Ibnu Cabaasna bacda fatxi Makata dadkii Madiine yimid ee nabiga wax ka maqlay ka wariyeen buu ahaa sala allahu aleyh waalih wasalam. Waxaa labaadoon jebinaynin adigoo janaabo qaba hadduu waagu kuu baryo ma jebiyo, Ramadaanka ma jebiso. Oo waxaanay u jebinaynin nabiga ay ka sugan tahay sal ly slam xadiidkii Caaisha Umu Salama oo Bukhaari iyo Muslim, kaana rasuulullahi yusbixu junuuban min jimaacin gayri ixtilaamin uma yasuumu. Waagaa u baryi jira oo salaadaa loo soo geli jirtay mararka qaar isagoo janaabo qaba uu reerkiisa la kulmay oon ixtilaam iyo riyo ahayn, kadibna waa iska soomi jiray. Waa la qabaysanayaa, waadna tukanaysaa, waadna soomaysaa. Halkaa waxaad ka garatay qabayska maalintii la qabaystana soonka ma jabiyo, iyadaan halkaas ka garanaysaa. Waxaan soonka jabinin oo kaleeto wax kasta oo aan cunto iyo cabbitaan ahayn. Mid innagu waynu naqaan, waxaan la liqin oo dhan waa naqaan ee afka la geliyo. Wax afka la geliyey oo aan la liqin soonka ma jabiyo. Innagu waxaan naqaan markii la weysaysanaya waa la luqluqdaa, haddaan hoos biyo kuugu daadanin soonkaa jabi maayo. Waxaan naqaanaa waa la cadaydaa, haddaad cadayatood ilkaha marmariso soonkaama jabo. Laakiin agoo biyahaad ku luqluqatay hadday kulul yihiin iyo hadday qabow yihiin afkaaga waa dareemaya. Mararka qaarkood dhadhanka biyaha hadduu macaan ku jira iyo kharaar waa dareemayaa jirkaagiyo dareemayaashii baa qaadaya, lakiin haddana soonka ma jabiyo. Taa innaga mushkilad kama qabno. Waxaa lamida dhawqu tacaam, cuntada la dhadhamiyo.
Cuntadii carabka inuu qofku saaro inay cusbadii iyo wixii ay ku dartay gabadhu, laakiin aan waxba liqina iska tufto, ama hilibkii cad hiliba intuu qaaday ilkaha ku qabtaay, waxba kama duwana. Ilkahan cuntadu saa loogu qabtay carabka sokay biyuhu gaadhayeen maaha, hoos hadduu u daadaguun baa la diidan yahay. Marka dawqu tacaam iyo waxaan dhuuntan dhaafinayn laqliqiqin waa un luqluqashadii iyo wixii lamidka ahaa ay taqineen wey. Waxaa kaloon soonka jebinin wixii qiiqahee afka iyo sanka iyo maskaxda gala, laakiin aan hoos iyo calool u dhaadhicin, sida dawooyinka neefta iyo markay qofku xirmo bukhaakha la iskaga buufiyo. Waxay la mid yihiin qiiqa bannaanka kugu baxaya iyo qofka bannaanka budada iyo burka gadaya ee boodhku ku baxayo, ama dabayshaad adoo socda dabaysha iyo ciidda iyo siigada kugu baxaysa unbay la mid tahay. Iyagana soonka ma jebiyaan. Waxaa kaloon soonka jebinin wixii ama gacan ama lug ama gadaal la iskaga irbadeeyo oon calool gaaraynin, wax af laga liqayana aan ahayn oo kinin iyo lamida, laakiin irbad bowda lagu duray iyo irbad far lagu duray iyo irbad garab lagu duray, dee cuntana maha, cabitaan iyo nafaqana booskoodii aan gelaynin, dee caloolna ma gelin, manaafidiina ma marin. Saa darteed soonka iyagana jebin maayaan. Marka iyagana ayaan loo qaadanin waxyaabahaasoo dhan soonka inay jebinayaan. Halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa xalaqadii iyo cashirkeennii ahaa soomka waxyaabaha jebiya, waxyaabahan jebin iyo shuruudda ku xiran. Ilahi waxaan ka baryaa subxana wa tacaala khayr inuu nagu kulmiyo. Intaan cashirka xigay soo socday isaga imanaynana waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.